Hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane. Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeennii beeraha oo aanu toddobaadkan idinka diyaarinayno beeraleyda degmada Arabsiyo. Arabsiyo waxay ka mid tahay dhulka iyagu ku caana wax soo saarka dhinaca beeraha. Haddaba waxaan ku sugannahay mid ka mid ah beeraha iyagu ugu caansan dhinaca wax soo saarka. Beertan waxaa ka soo go'a dalagyo aad u kala duwan. Waxaanu ka waraysan doonaa mid ka mid ah beeraleyda halkan ku sugan ee iyagu tabaca xooggan geliyey si ay dadka iyo ummadda reer Somaliland uga faa'iideeyaan, islamarkaasina ay u gaadhsiiyaan dalagyada kala duwan ee halkan ka soo go'a. Maxamed Maxamuud Cige, waxaad ka mid tahay beeraleyda degmada Arabsiyo. Bal waxaad warbixin naga siisaa beertan aynu imika taagannahay, ma beer biyoodba mise waa beer roobaad?
Beertan aan imiga joogna haddaan warbixin kaas siiyo, waxa weeyaan waa beer biyood. Marka waa beeraha ceelasha leh ee dhirta yaryar laga beero, sida geedgaabka la yidhaahdo. Waxyaalaha la beero waxaa ka mid ah saladhka, kamsarta, baytaraafka, qajida iyo wixii la mid ah. Aan kuusii wadee markaa waxaasoo dhan aan kuusoo sheegana waxay ku baxaan biyaha. Beeraha Arabsiyood waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Qayb waxa weeyaan waa beer biyood oo waa beertan aan dhex joognoo kale. Qaybina waa beeraha miyiga ee ama hadhuurka iyo garowga arabkada laga beero, oo iyagana imiga loo rogay in laga beero dhirta waaweyn sida liinta, saytuunka, liintoo dhowr nooc iyo saytuunka iyo geedweynta oo dhan ayaa laga beeraa. Marka iyaduna geedweyn bila waxa la hay-adihii waxaasana caawiyo. Markaa qarbado ayaa loo sameeyaa. Dabeetana intay dhirtu yar tahay baa qarbadkaasi lagu koriyaa. Dabeetana marka hirgashana daadkaa biyaha unbaa galaa. Dabeetana gugaa la isticmaalaa oo liinta laga soo guraa. Saas waxaa labada qaybood bay ka kooban yihiin beeraha Arabsiyood.
Beertanaynu taagannahay sanadkii imise dalag baa ka soo go'a? Imise xilli ayaad wax ka beertaan?
Wallaahi beerahan beerbiyoodka la yidhaah inay yareeyaan mooye, inay yareeyaan dee wax soo saarka mooyaane, xilli walba oo la beeraa, xilli kasta oo la beeraa oo waysdaba joogtaa beertu. Marka dhinacan laga gurayo dhinacaana waa laga beerayaa un. Laakiin had iyo jeer dalaggu wuxuu fiican yahay xilliga guga au biyaha xareedaa helo. Xilliga jiilaalka cimilada dhaxan baa timaada, dhaxantaasi wax soo saarku u yaraadaa. Xilligaa dhaxantaa u yaraadaa. Xilligan cadeeda lee guga ayuu wax soo saarku badan yahay. Beertan waxay ka mid tahay beeraha ugu wax soo saarka badan leh ee geedgaabka had iyo jeer joogtada ku ah.
Geedgaabyada kala duwan aad beertan ka beertaan, adigoo dadka u sharaxaya, maxaa ka mid ah?
Geedgaabyada la beero ee majority-ga Arabsiyood loo beero, horta waxa ugu horeeya kamsarta, waa ta koowaad. Waxaa ku xiga saladhka, waxaa soo raaca baytaraafka, waxaa soo raaca qajida, waa bahal kaloo cusub oo imika la yidhaha kosto ayaa iyaduna jirta, iyo geedo kaloo casri ahoo imika beerahan halkan kuma taal, kuma arkayba, laakiin beeraha badankooda ku jirta. Marka beerahan waxay u badan yihiin waa geedgaab.
Geedkan ama waa geedgaabkan iminka aynu dul fadhino, magaciisa maxaa la yidhahaa? Sharaxaadna naga sii.
Haa, waxaa geedgaabkan waxaa la yidhahdaa salad. Salad baa la yidhahdaa. Waa waxyaalaha had iyo jeer beeritaanka beeruhu u badan yihiin iyo isticmaalka dadkuna u badan yihiin. Cuntadaa lagu cunaa isagoo saasoo qaydhin, oo waxaa la yidhahdaa geedaha aan dabka gelin ee aan dee cuntada lagu duldaro weeyaan. Marka waa saladkani.
Beertan waxyaabaha ka soo go'a ee dalagyada kala duwan ee la intifaacsado, xageebaad u iibgeysaan?
Horta Arabsi waxay leedahay meel suuq weyn ayay leedahay oo khudradda meel kasta looga soo doonto. Suuqaasi waa suuq naanays laho, waxa la yidhaha Koocada. Xilli inta maqribka marka laga bilaabo ilaa iyo 9-ka habeennimo ayuu suuqaasi aad u camiran yahay. Waxaa yimaada reer Burco, waxaa yimaadaa reer Boorama, Hargeysa iyo Wajaaliyadda hadalkeeda daa inta dee dhowdhowna daa, laakiin Burciyo Boorama ugu shisheeya oo meelaha uga kiraysan staanay leeyihiin. Marka suuqaasi ayaanu anagu u keennaa markaanu beeraha ka soo goyno. Dumar baa jira dilaaliina Oo beeraha intay ka gurtaan, beertaa lagugu imanayaa, beertaad dabeetana ay ka qaadanayaan, iyaguna suuca qooqcada la yidhaha bay geynayaan. Kaasi ayay dabeetana mujtamacii dee hareeraha ka yimid ay ka qaadanayaan, suuqaasaanu geynaa annagu.
Bal waxaa iyadana warbixin naga siisaa, maadaama aad beeraley tihiin, wax caqabada aad la kulantaan dalagyada aad beeraysaan maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad bay u badan yihiin, aad iyo aad ayay u badan yihiin carqaladahaasi. Waxaa ka mida waxyaalo magacoodaba la garan waayo, magafa loo bixiyey markii la yaabay. Iminka beerahan Agamsa oo kale waxaa jira beero farahaba laga qaaday, xanuuno aan la garanayn oo markuu dee ka hor yimaada meel ka yimid aanad garanayn, inuu siirka la socdo, inuu cimilada tahay, wax la xataa aan la garanayn. Marka wallaahi oo buufintii sumihii kala badnaa markaad nooc walba ku buufiso waxba ay ka qaadi waayeen. Marka carqalado fara badan baa markaanu beerayna naga hor yimaada.
Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkan aad noo sheegaysa wax xidhiidh ah ma kala samayseen?
Aad iyo aad, haa, waanu kala samaynay. Marka way yimaadeen, way eegeen. Dee nimankan horta waxyaala waxaa jira dabiiciya oo aan xitaa dhakhtaradu aanay garanayn, meelu ka yimid aan la garanayn, inuu siirka la socdo, inuu dee si kale yahay aan la fahmayn baa jira. Markaa sumaha ayay kuu sheegeen, kodhaan sunta noocaa noocaasi ku buufi, dabeetana suntiin baad ku buufinaysaa, suntiina waxba kama qaadisaba, ama dawadii ay ku siiyeen waxba kama taraysaba. Marka beeraha geedgaabkaasi ku dhacaya wax xanuuno feerasa oo ku dhacaya oo aan waxba kuu soo gayn ayaa mararka qaarkood inta badan naga hor yimaada.
Wax caawimaaba ka heshaan wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland?
Haa, waanu ka helnaa, wayna soo maraan iyagoo hay-ada la socda ay noo yimaadaan. Waxayna siiyaan siidharka iyo sibinaaro iyo nidaamyo sida wax loo beera ayay nagu soo kordhiyaan. Waxyaalaha ay nagu soo kordhiyaan waxaa ka mid ah green houseyada iyo sida loo beero, waxyaala noocaasi ayay nagu caawiyaan. Beeraha kale beer biyooda aan lahayn, biyaha aan lahayna si xoogay u caawiyaan. Waxay siiyaan siidhka, siidharka ka bixi kara meesha aan biyaha lahayn ayay meelaha aan beerbiyooda ahayna na siiyaan. Waxa ay na siiyaan qarbado biyaha ay lagu rido, ama waxayna siiyaan taangiyo dhibic dhibic loo sameeyo oo ayayna siiyaan. Marka aad bay noo caawiyaan iyaguna.
Ka warran wax soo saarka beertan sanadkan iyo sanadkii hore, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta sanadkan iyo sanadkii hore, sanadkii hore xanuunadu way yaraayeen, sanadkan laakiin way badan yihiin. Marka sanadka ayay wax soo saarkeedu ka badan yihiin sanadkii hore.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha. Barnaamijkan beeraha ayaan toddobaadkan waxaanu ku booqanay dhulka caanka ku ah dhanka wax soo saarka beeraha ee degmada Arabsiyo. Maxamed Daahir waxuu ka mid yahay beeraleyda isagu tabaca xooggan geliyey dhinaca wax soo saarka beeraha. Beertiisan waxaa ka soo go'a dalagyo aad u kala duwan, waxayna isugu jirtaa geedgaab iyo geed weyn. Maxamed Daahir, waxaad sharaxaad naga siisaa beertaadan iyo sidaa tabaca u gelisay, intifaaca iyo faa'iidada laga helay iyo dadka ka shaqeeya.
Waxaa ka shaqeeya beerta saddex nin ayaa ka shaqeeya. Saddexda ninba waa Oromo. Dadkeennu wax shaqaysanaya oo shaqa ku soo talagelaya ma jiro. Dadkeennu waa jabane iyo barje. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan waxaa ka soo go'a beeratan aan dhex joogo salad, kamsar, tamaandhado wallaahi aan aad u liidata oo laakiin maanta ku taalla, basal, liin macaan, qaji, intaa baanu ka beernaa, saytuun.
Iminka waxaanu dhinac taagannahay geed liina oo geed weynta ka mid ah. Bal liintan sharaxaad naga sii, imise sanaad beeraysay iyo tabacaad gelisay?
Liintan waxa weeyaan 3 jir. Waanigii hore u soo sheego, beertu waxa weeyaan way cusub tahay, 3 jir weeyaan liintaydu, waana yar tahay weli. Midhahaa dadku ka cuna, dadka bini aadanka yar cunaan, ma wax iiba Kamaanaan qaadin, laakiin saladhka waanu iibinaa, kamsarta waanu iibinaa, qajida waa la iibiyaa, basal baarta waa la iibshaa. Ilaahay mahadii weeyaan. Wax kaloo dee dibadna uma nono, shaqo kalena ma hayne, halkaa un baanu cuduudda saaraa oonu muruqayga kala soo baxnaa. Oo dadka ku noolna dad aad u badan weeyaan qoys ahaan. Markaa aad iyo aad bay noogu fiican tahay. Dee waxaanu la dagaalamayna 24-ka saacadood gadabkaan kuu sheegayo oo kale. Dee waxa weeyaan maalin kasta sabaradda kula jira. Wax Soomaaliya hoo shaqaysanayaana ma jiro, waa maqaaxi iyo ijabane iyo barje.
Waa si wanaagsan. Beertaadani ma beer biyoodba mise waa beer roobaad?
Waxa weeyaan beer biyood. Ceelka anigunbaa qoday keliday, cid kale mucaawino oon ka helay Ilaahay mooyaane ma jirto. Ilaahay baa caawiyey, ceelka biyaha iga siiyey. Qodaalkaasina cishaba shay yoomka yaree aan ka soo gooyo saladhka iyo basashaa yareen ka soo gooyo, kolkaan 4 cisho qodo ayaan maalinta kale haddana joojinayey, iyo tagsi yaroon lahaayaan ku jiidayey oon ku qodayey. Mucaawino Ilaahay mooyaane citu dad maanaan helin. Aad iyo aad baanaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Maantana aad baan u fiicannahay.
Waan garanaa. Iminka beertaadani muddo 4 sanaa bay ku jirtaa. Bal dhinaca faa'iidada beertan muddaday jirtay aad ka heshay, bal dadka la wadaag.
Dee waxaan la wadaagaya, waan idinla wadaagayaa, shan halkaa gurigaa waxaa galaa 15 qof. 15-kaa meelna cid ugama timaado, iyaduunbay ku nool yihiin. Inama jaamacadda ku jiraa jiro oo aanu kaga bixinno. Marka ceelkan laftiisu aanu qodnay dib baad wax ugu celinaysa, oo maaha dee ceelkii qoduunoo dabeedna ka tag xidh soo sabad baanu ku shubnay. Ceelka laftiisa haddaad doonta waydi soo eegiyo, waa kan ceelku. Marka waxa weeyaan Ilaahay mooyaane cidna kama tabac kale oonu meel ka egnaa ma jirto.
Dadka iyagu iska fadhiya ee dhulka baaxaddaa leh haysta ee beeraha ku wanaagsan, maxaad ugu baaqi lahayd, Maxamed Daahiro?
Dadka beeraha ku wanaagsan waxaa layna yidhi berigii hore waddankeenna beer biyoodunbaa soconaysa, beer roobaadkiibaa iminka ka badisay. Waxa weeyaan haddaad iminka halkaa dhulkaa Arabsiyo kor uga baxdo, cambihii baa ku yaalla, saytuunkii baa ku yaalla, liintii baa ku taal. Waqooyi haddaad uga baxdana hadalkeedaba daayadu meesha aad dadka macallimiinta dadka waa dadkaa ilaa biyo macaan ilaa dadkaa ku hooseeya oo aad u beertay. Waxa weeyaan dadka waxaan odhanayaa oon ku gubaabinayaa, fadhiga ha laga sara kaco oo nin waliba waxbarasho beeraha ah. Nin aan garanayn ma jiro, waa dad beera lagu wada dhex dhalay, nin waliba uu garanaya. Dadku fadhiga dib ha uga kacaan, beeraha ha beertaan, wax soo saar ha sameeyaan, gerowga ha beertaan. Gerowga laftiisa ayaa faraha iminka macno laga qaadayo, laleeyahay tamaandhadunaan beerno. Hadday wax dhacaan garow ma jiro, raashin ma jiro, dee tamaandho la cuni maayo, dagaal baa dhici kara, wax kalaa dhici kara. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, khaas ahaan Arabsiyo, fadhiga ka kaca, beeraha ha la beerto, tabaca ha la geliyo, tumiyi iyo tu magaalaba. Dowladdana waxaan leenahay waxaa nala qabtaan oo tabaxana geliyaan.
Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane. Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa.
Daawaday, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha ee ka baxayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan waxaanu ku sugannahay dooxa Agamsaha oo ka mid ah halkay ku yaalaan beeraha degmada Arabsiyo. Axmed Cabdimaax wuxuu ka mid yahay beeraleyda degmada Arabsiyo, gaar ahaan dooxa Agamsaha. Axmed, bal waxaa warbixin naga siisaa beertan iyo waxyaabaha ka soo baxa.
Beertan waxaa kasoo bixi jiray markii hore qudrad aad nooc walba ka bixi jireen. Waxaa ka mid ahaa tamaandhada, saladka, kaabashka, barbarooniga, waxyaaba noocaasaan ku beeri jirnay. Iminka markaa waxaa ku laba xaala iskugu biiray oo mid virus baa mar ku dhacay mogtahay, oo kii virus ku jiro haddana ayaxii ku habsaday.
Iminka wataa, iminka dib baa loo bilaaba. Waxa yar yar aad arkaysaan mooyaane, wax alla wax kaloo ku yaalla ma jirto, waa wada casaan gebigeeduba.
Maxaa markaa keena baad u malaynaysaa cayayaankan ama fayraskan ka sheekan?
Cayayaankaani oo anagu ma fahmi karno, oo de waxaanan hore u arki jirin baa moogtay. Geedkii markuu soo baxo ee uu xogay jiro markaasuu istaago, waa salaynayaa, saasuu buu baahayaa moogtay. Talabaad, tamaandhada lafteeda iminkaan dhex joognay yaryar, bahal magafaan lagu lagu bixinay ayaa marka mudhaha ay samayso cuna moogta, oo mudhaha dalooliyo, mudhuhu biyuhu ma sii daayaan.
Marka wasaaraddii beeraha mala xidhiidheen oo xiriir makala samayseen?
Hore niyo mar baanu ilaa wasiirka tusnay oo.
Okay, marka maxaad filaysaa baad u malaysaa inuu ka yimid baalkan?
Wuxuu ka yimid baan anu isleeyahay siidhka, xagga siidhka. Haa, waayo hore umayna arki jirin siidhkan wax virus lasoo raacay inuu yahay baanu aaminsanahay anagu haddaanu beeraleyda nahay. Markaa
Marka imise bilood buu ku jiraa?
Dee muddo badan buu imika lagu jiraa, dhowr sano, ilaa 5 sannadood. Tamaandhada waqti hal waqti mooyaane laba ma beerno, wax kale waqti kale ma beerno. Imika waqtigaan ku jirno ilaa 4 bilood meela markay joogto viruskii soo noqonaya.
Imise sanaad beeraley ahayd adigu?
Anigu dee ilaa 20 sannadood.
Waxaanoo kale miyaad la kulantay?
May, shantaas sano horteed maana arki jirnay, waqti walba waan beeri jirnay tamaandhada.
Okay, maxaad markaa fariin u diraysaa?
Waxaan fariinta u diraynaa wasaaradda beeraha inay waxaa wax nagala qabato, dee bal nala eegto oy nala baadho, dee yaa cilmi u leh ay bal nala baadhaan ka codsanaya anugu.
Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Beertan waxaanu kala kulannay caqabad ah in ay ka cabanayaan virus ama wacyaan ku dhalanaya markii ay wax beeraan. Bal arrinkan muddo intee leg buu soo socday, ee ka degme ahaanna maxaad arrinkan ka qabateen?
Walaal, waxa weeye horta ciladani waa virus ku dhalanaya khudraddii, hadday tahay saladhkii oo iminka cusub. Tan saladhku waa tu hadda inagu soo kordhay, laakiin waxaa ka horreysay tii tamaandhada oo iyada lafteedu dhibaatooyin ku haysa deegaanka, oo wixii soo baxayey ama waxa weye kasoo go'ayay beeraha ee dadku u baahnaayeen ama waxa weye quutul daruuriga u ahaa ee iibinayeen xanuunadaasi kaga dhacay baa horta ka horreeyey. Kuwa basasha ku dhalinayay baa jiray, kuwa geedweynta iyo rinmacaanta ku dhalinayay baa jiray, waxa kuwan hadda aynu joogno oo iyaguna ku dhalanaya saladhka iyo wixii la beeray oo aynu hadda arkayno siduu u galay baa jirta. Waxaasoo dhani runtii riboodyaa jira aanu ka samaynay. Waxaa jira waanu la kulannay wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasiirkaba waa kulannay, waana ka wada hadalnay. Guddida insect ama viruseskan u qaabilsan wasaaradda ayuu nagu attach gareeyey oo nagu xidhay. Madaxii guddidaasi viruska ee wasaaradda horumarinta beeraha ayaa soo waxa weeye field usoo baxay oo yimi halkan. Wuxuu eegay cayayaanadii waqtigaa saladhkani ma jirin, saladhkani keliya lagu ladan yahay buu ahaa ama degmada ugu badan ee kasoo go'a. Laakiin waxaa jiray cayayaano kale oo liin macaanta ku dhalanayay, kuwa tamaandhada ku dhalanayay. Waqtigaa kuwaasaanu xoogga saaray. Markaa madaxii cayayaanada ee wasaaradda beeruhu halkan uu yimiday in badan, fayrasyadii iyo wixiina wuu document garaystay, waanu qaatay. Ilaa iyo haddana weli xalkii iyo wixii lagu daweyn lahaa lama hayo. Waana rajaynaynaa in bal dadaalka la kordhiyo oo dee waxa weeye maantaba waxaanaynu halkan ku arkaynaa waa xaaladani weeye. Warqadna waa u qoray oo waxa weeye wasaaradda waa gaadhsiinay, waana rajaynayaa in wax laga qabto insha Allah sida ugu dhaqso badan haddii Alla idmo. Waa rajaynaya wasaaraddu ka jawaabi doonto.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii beeraha. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ah. Dhanka kamarada iyo farsamada waxaa iga caawiyey Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane. Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ka caganaane ciideenna hodanka.
Beeraha, beeraha ma saracnaa.